Marka yani maxaa waaye, labadii sidaa yeeshaa, wiilka iyo gabadhii faxsharo bannaanka la yimaadaa oo isceebeeya, gogoshoodii ka warramaa, waxay la mid yihiin shaytaan la kulmay shaytaanadiisii jidka dhexdiisa dadkoo eegaya kaga xaaji gudanaya meesha. Yani adduunka waa laba shaytaan waay labadan. Marka sidaa la dhahayana qaar qalbigooda jirin yahaa jira oo dhahay maxaa gabdhaha hoostooda looga hadlaa, maxaa war ragga rasuulka gabdhahana wuula hadlay, raggana wuula hadlay, ma kala soocin. Guriga mas-uul bay ka yihiin gabadha iyo wiilka, inay qariyaan ayaa la rabaa. Cawro waa la qariyaa, waa la asturaa, ammaano waay, labaduba way qaadeen. Gabdho keliya kama hadlayna, raggana waa ka hadlaynaa. Mas-uuliyaddaas ay wada qaadeen inay fuliyaan. Adduunka maxay ku yihiin aan ku yidhi? Shayaatiinay ku yihiin. Waaya adiga madax ahaw, laandheero ahaw, waxaad doonta ahaw, cuqaal iyo boqorad ahaw haddaa rabtid, laakiin Ilaahay agtii adduunka maxaad ku tahay? Wiilkaaga ay gabadhaa isceebeynaya gobasha ka hadlayow, shayaaiin jidka dhexdiisa isku boodayaa tihin. Aakhiro marka la taga, markaan ku khatime, aakhirana marka haddaydan ka toobadkeenin cajaladihii xumaa isku caayayseen, guriga aa uga warramayseen, aydan ka tirtirin, aydan ka saarin, haddaydan iskilin garaynin, aakhiro waxaa ku tihiin. Rasuulku wuxuu leeyahy sal Allahu alayhi wasalam, Abi Saciid Alkhudri xadiisuu warinaayo, wuxuu leeyahay: ina min ashari nnaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama alrajula yufdii ila imra'atihi wa tufdii ilayhi uma yanshuru siraha. Kuwa ugu sharta badan aakhira marka la tago, ugu xun, Ilaahay uusan eegeynin, waa kuwee? Waa wiil iyo gabar intay kala xaajo guteen, Ilaahay asturay si xalaal ah, kadibna bannaanka intay keeneen ka warramaya gogoshii, yah ka warramaya, maaragtay fadeexaynaya, iscaynaya, kuwa ka kale cawradiisa ka hadlaya. Arrin xun waayo, dhaqanna ma aha, akhlaaq ma aha, diin ma aha, ammaano ma aha, qiyam ma aha, wax ay tahay male. Waa hawl shaydaan, rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. War ha laga fogaada arrinkaa.
Waaya, aada u mahadsan tahay. Qaybihii dhexe ean isla soo gaarnay, maadaama daqdalan gabdhihii hadda ay isticmaalayaan.
Dalaq dam.
Dalaaq dam.
Horta waa maxay macnaheeda?
Macnaha run ahaantii macnahaas haddii si loo fiiriyo.
Say kuula tahay adiga? Anigu waan maqlay, sina waa u fasirta, qofba siba u fasirtaaye.
Soma.
Adiga maxay kuula muuqataa?
Wiilka horeysanaya gabadha dabaq dalan maxaa ula jeedaa markuu yidhi, waxay ku macnaysay dee qofka haddiiba yani xaajada sariirtoo kale oo yani uu igu kaafin waayo. Waaya.
Waa soo dudubtay.
Ha, waayahay, bad baa gelin rabtaa meesha. Waayahay, marka Okay, ujeedka aan leeyahay tan ah marka laga yaabo qofka bini aadamka uu xanuunsan karaa, diinteennana dee rasuulka sal Allahu alayhi wasalam.
Erey nagu cusub baa kolley. Qofka xanuunsan soo ma ahan in loo asturo?
Soo maahan.
Yacni dalaq dam, yacni waa geliyey, waana demi waay, waa xanuunsan karaa qofkii.
Yani
Qofka xanuunsan in la caawiyo oo la daaweeyo, barkee qofkii ugu dhowaa waay la socoyaa, qofkii ugu dhowaa waay oo inuu asturo la rabi, inuu garabka qabto, dhakhtar uu geeyo, uu daaweeyo oo uu dadkii ka qariso lama rabin. In banaankii la keena marka maxay faa'iido leedahay? Ku daawoobaya sidaa waa maya, waa isfadeexeen.
Marka Su-aasha aan rabaa markaa tan ah, ka diin ahaan, maadaama ragga qaar ay xanuunkaas ay qabaan, laga yaabo qaarna ay dee xaasuuskooda sirta ay u qarinayaan, qaarna ay iska soo daaweynayaan, haddii gabadha dhanka sariirta ninka uu ku qancin waaya, ka diin ahaan ma u bannaan tahay in yacni furiin ay weydiisato, amse haddii wax loogu qaban waayo markaa kadib ay cabashadeed banaanka keento?
Wallaahi taas culimmada horta loo deynayaa, laakiin dee waxa laysugu yimid oo shirkadan loo wada galay, caqdigan loo wada xirtay, waa gogol iyo in ubad laysu dhalo waay. Gabadhase haddii gogashii lagu kaafin waayo, waxaa laga yaabaa cudur inuu jiro, cudurna layskala daalo oo daawadii la waayo. De xag Ilaahay haddii qofkan u xanuunsan yahay, marmar maogtaa xanuunka isaga keliya maaha, iyaduna way xanuunsan kartaa, soo ma? Marka adugu haddii labada dhinac hadba midkii xanuun haddii uu jiro aan daawo lahayn, dee meesha ilma waxaa caqdigan loo wada xirtay oo meeshan loogu shirkoobay waa in ubad la helo waay. Ubadna haddaanu imanaynin oo sidaa dhakhaatiirtu ay yiraahaan, waxaa waaye dee mid nin walba in la kala irsaaq doonto ayaa unbaa habboon. Laakiin gabadha misfasaqi kartaa haddii ninku gobashii wax ka tari? Arrintaasiito waa arrin runtii fadhi u baahan, culimo u baahan, cuqaal u baahan. Arrin media maanta in aan dhahno way isfasaqi kartaa ama way ka tegi kartaan ma aha. Marka guriga waa culus yahay, marka guriga in la ilaaliyo mar walba oo aan media xal laga raadinin.
Waayahay, ka culimo ahaan.
Waad aragtaan gabdho badan oo arrimahaas ka cawanaya ama kuwo kaloo badan, maxaad ku xalisan?
Wallaahi cid walboo calaacalayso meediyaha soo fariisataa warkeedu run maaha. Oo beryahan dadkii xumaantiibaa wuxuu ka galay views raadis, like raadis, lacag raadis, sunuuddaasaa la daba socdaa. Marka mar walboo calaacal halkan, xataa qof ooynaya hadduu yimaado oo gurigiisa ka calaacalaya, xataa qof dhiig ka socda hadduu yimaado, mar walba cuqaasha labada reer unbaa xalinaya, maadaama markii hore si xalaala ay isu guursadeen. Eeg, Ilaahay sooma dhihin fankixuuhunna, rag yahow ku guursada haweenka biidni ahlihinna, idinka ama ogolaanshaha ehelkooda? Maxaa loo yidhi? Suuqyada muxuu ga guursan waaya? Maxaa ehelka loogu diray? Hadhow hadduu khilaaf yimaado ehelkii in loo celiyo.
Wabcatu xakaman min ahliha.
Gabadhuna kama weyna reerkeeda, wiilkuna kama weyna reerkiisa, haddii si saxa wax loo wado. Marka iyagaasaa xalinaya, waa dadkii sharafkooda ilaalinayey, qiyamkooda ilaalinayey, gurigooda ilaalinayey, ammaanadaasayto runtii ay saareed waay. Marka arrinka iyagan baa loo celinaya, laakiin meediya inay imaado si walbo gogosha ay ugu qanci weydo, meediyaha xal maaha. Gabdhayahow, guryaha ha u furina, meediyaha ka ilaaliya. Meediyahan keep going idin dhahaya, idin qoslaaya, wallaahi cadaabka unbay idin jiidayaan. Adduunkana waxaad ku noqonaysaan haddaad sirta guryihiina fidisaan shayaadiin isku boodaya bannaanada, aakhirana dee dadka ugu sharta badan baad noqonaysaan. Marka xalka inta maahane, xalka waa guryaha iyo waalidka iyo sokeeyaha iyo cuqaasha waaye.
Waaya Sheekh Kenyaawi, isla social media aan ku jirnaa, laba su-aalood oo u dambeysan kuusoo qabanaya. Dadka waxaa jira maalmahan dad tabaroley ah ama iska masaakiin ah ama qaar hunguri raadis ah, aaladan TikToka ay dhibaatada ka taagan tahay. Waxaa la marayaa heer dadkii masaakiintaha cawanaya ama tuugsanayay in qabiil wax lagu siiyo. Ka diin ahaan qofka ma in qabiil loo aaneeyaa hadduu reerka uu sheegan waayo qolkii qofka saarnaa laga tuuro, ama aan tusaale usoo qaadana Hawi iyo Daarood?
Ma fahmin. Qabiil se wax loogu siinaa?
Yacni qof dhibaataysana barihii bulshada imaanaya, dadka caanku qolkoodu qabsana ahaa.
Oo in la caawiyo u baahan. Haye.
Marka dadkii caanka ahaa shuruud waxay ku xirayaan ugu horeyn yaa tahay, qabiilkee tahay, qofkii diin buu kula wataa, islaamnimadii kula sheeganayaa, in dhibaato haysataa laga yaabaa, bal qaar lacaga oo been abuur bay sameeyaan.
Haye. Haye.
Haddana qabiilka waxa lagu guraayo maxay ka qabtaa diinta?
Wallaahi qabiilka waa litacaarafu. Rasuulka marka la yidhi dadka salawaatullahi wasalaamu caleyh yaa ugu khayr badan dadka oo dhan, wuxuu yidhi atqaahum.
Sax.
Man akramu nnaasa la yidhi, dadka yaa ugu sharaf badan, atqaahum, kuwooda ugu cabsi badan. Mar walbana marka qof wax la taraya, la caawinaya, haddii caawintu Ilaahay dartii ay tahay, qofkan qabiil iyo nasab iyo dhowaansho iyo dheeraansho midna wax laguma siiyo. Haddii waxa uu noqdaan inaad reer ahaan qofkan ku caawinaysid, haba yaraatee wax ajar ah ma laha adiga iyo reerkaaga. Markee qofku camalkiisa dibdhiga, nasabkiisa ma aakhira janno ma geey. Marka walba wax la bixinaya waxaa waaye dadka inay kuu sinaadaan, Ilaahay dartiina in loo bixiyo. Laakiin qabiil ahaan yaa tahay in la yidhaahdo, qofkii haddii ciddiis uu yahayna loo kaco, loo buuqo, waa waray la yidhaahdo, haddii cid kale uu yahayna la gacan bidxeeyo, ma aha taas sadaqa ma aha taas. Hadii waxyaabahan aan kuu sheegayna xumaantii oo lagu raadinay fiisun waaye.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa, TikTok waxyaabaha uu sababay waxaa ka mid ah arrimo badan, bal dhacdooyinka ugu waaweynaa hadda laga diiwaangeliyo waxaa ka mid ah in dhallinyaradii caanka ahaa intooda badan ay xiran yihiin oo magaalada Muqdisho lagu xiray.
Aad iyo aad.
Heer waxaa la marayaa qabyaalidii lagu bubuuniyo magaaladii caasimadda oo ummadda Soomaaliyeed u dhexaysay oo caasimatul Soomaal ahayd in la qabsado reer kanaale, reer kanaale.
Aad iyo aad.
Marka adiga ka culimo ahaan doorkiini, doorka dowladdu waynu aragnay, idinka ka culimo ahaan in maanta dhallinyaradii ay caasimadda anagaa le qabiilkan qabiil hebel le isku qabtaan, maxay in kula muuqataa?
Horta tallaabada ay dowladdu qaaday Soomaaliya Ilaahay ha xoojiye, aad baan u bogaadinayaa. In badanna asxaab waa kala ahay, waana tegi doonaa, anaaba Xamar ku laaban doona biidn Illaahi tacaala, wacyigelintaasna ka qaybgeli doona. Culimadana kama aanay gaabinin, masaajidadii 24 saac ka hadlaaya. Dowladda waa ku taageerayaa in dadka caanka ah ee xumaanta fidinaya, qofka markuu caan noqdo waxaa la rabaa inuu bulshada uu gacan qabta, inuu waxyaabo wanaagsan u keeno, inuu bulshada daaweeyaa la rabaa, inuu horumariya.
Waxyaabaha wanaagsan.
Ilaa waa hormood qofkan, hormoodnimadiisii caannimadiisii haddii xumaan ay noqoto iyo dadka inuu kala geeyo, qabiil uu ku kala geeyo, qabyaalad Haddii uu ku kala geynayo, maaragtayay, dee dadka inuu iska hor keeno, uu isku diro iyo garabation iyo ilma adeersi adi xumaanun hadduu ku kala geynayo, in bulshada laga qabto waa shay diini ah, waay shay diini ah waay. Nabi maxaa loo soo diray? Diin maxaa loo soo dejiyey? Dadka xumida wada in la qabto, dadka Ilaahay dadka ummadiisa ka fogeynaya in laga qabto, in laga leexiyo, in Ilaahay iyo ummadiisa laysu daayo. Marka dadka caanka ah waxaan halkan dhambaal uga dirayaa: war caan baad noqoteen, caannimadana lama helo, Ilaahay baa caan idinka dhigay. Bulshadiina in badan way idin baratay. Horumarkeeda ka shaqeeya, wanaageeda ka shaqeeya, wadajirkeeda ka shaqeeya, midnimadeeda ka shaqeeya, horumarkeeda ka shaqeeya, si ay isugu keeni lahaydeen oo aad qalbi qof keliya uga dhigi lahaydeen, dalka u horumarin lahaydeen. Adduunna waxaad ka helaysaan, maaragtay, dee magacaad raadinaysaan iyo wanaagaad ka helaysaan. Aakhirana runtii waxa waaye waa loo baahan yaho, jannadii baad ka helaysaan. Marka aan magaceenna anna waa idinkula jiraay, aan magaca Ilaahay ina siiyey ummadda sida wanaagsan adduunkeeda aan uga faa'iideyn, insha Allah.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waayahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo maanta inoogu falanqaynayay arrimaha dhowaanahan ka socday baraha bulshada, annagoona wax badan ka fahnay. Sheekh waan ugu mahad celinaynaa, idinkana waad ku mahadsantihiin ilaa iyo dhammaadka haddaad.